Isku-duubnida iyo wadajirka bulsho kasta oo rabta in ay horumar gaadho waxay u baahan tahay isku-duubni, is-ixtiraam iyo wadajir. Markay dalka bulsho ku nooli ay isku kalsoonaato oo ay leeyihiin ujeeddo midaysa, waxay awood u yeeshaan in ay ka hortagaan caqabadaha soo wajaha oo ay dhistaan mustaqbalkooda wanaagsan.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qabad ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Isku-duubnidu waxay kobcisaa kalgacalka iyo kalsoonida bulshada dhexdeeda ah. Isku-duubnidu waxay si fudud u xallisaa dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxaanay helaan fikrado ay ku dhistaan xal waara.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Wadajirka bulshadu wuxuu ka dhigaa qof kasta mid uu dareemo oo uu qiimeeyo, door muuqdana uu ka qaato. Tani waxay abuurtaa jawi nabadeed iyo horumar. Horumarka iyo nabadda bulshadeennu waxay ku xidhan yihiin sida aynu u midaysannahay. Muwaadin, aan ka hortagno kala qaybsanaanta oo aan ka shaqayno wadajirkeenna. Bulsho isku duuban waa bulsho nabad ku noolaata. Bulsho nabad ku noolaataana waa bulsho horumar gaadha.
Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeennu dhigii ka wacnaado. Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeennu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.